Iisii maroosaa, ma garteen?
Haye.
Dooro cuno ninkii yaqaan saasuu cunaa, ma garteen?
Haye.
Dooro cuno ma taqaanaa adi?
Aniga?
Haa.
Maya.
Hmm?
Waaw, macaankeedaa ku
Lamaanayaal caan ka ah mareegta social mediyaha, kuwaasi oo waqti hore ugu dambeysay in deb gurigooda laga shido. Haddaba maxay tahay sababta? Xog iyo qoraallo ayaan kula wadaagayaa. Fadlan daawade, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo dhahdo. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeennana aad ka mid noqoto, aad followna dhahdo. Haddii aad qayb ka tahay saaxiibada naga daawanaya YouTube-ka ama janaalkana, nagu caawi subscribe. Lamaanayaal caan ka ah mareegta social mediyaha, kuwaasi oo aad looga yaqaano muddooyinkii dambena aad uga soo muuqanayay barta TikTok iyo sidoo kale aaladaha kale ee la isticmaalo. Waana lamaanayaasha Catoosh Yare iyo sidoo kale Maslaxo ayaa hoygooda waxaa ugu dambeysay in deb laga shido ama ay u helaan jaanis ay ku kariyaan cunto ama shaax ama sidoo kale cunooyinka fudud. Lamaanayaashan ayaa muddooyinkii dambe waxay kasoo muuqanayeen maqaayadaha, hoteelada iyo sidoo kale goobaha cusub ee laga furaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Labadan lamaane ee Catoosh iyo sidoo kale Maslaxo ee mar qura muuqaalo kala duwan laga soo duuba ayaa waxa ay dhaheen jaanis ayaaba u weynay guriga in lagu kariyo cunno, maadaama saacado iyo daqiiqado isxigo, maalin maalinta xigtana ay sii tahay maalin kale oo u cusub, in ay maalin walba quraacda ku qoran yihiin hoteelo cusub. Sidoo kale waxaa daba socotay haddii maanta hotel ay furaan, caawa waa maqaayad kaloo cusub. Sidaa daraaddeed xaaladdu waxay noqotay guriga in loogu imaado oo keliya jiif, maadaama ay tahay shaqadooda mid dheer isla markaana ay ku jiraan shaqo maalmeedkooda. Waxa ay gabeen karista cunno, waxa ay jaanis u heli waayeen joogitaanka guriga oo waxa ay yimaadaan waqtiyo dambe, xilli islamarkaana aroortii hore ay u waaberiistaan nolol maalmeedkooda iyo sidoo kale shaqo maalmeedkooda, taasi oo ah in ay noqdaan kuwa ka shaqaysto waxyaabaha ay u kalahaan. Sidoo kale Catoosh iyo sidoo kale Maslaxo waa lamaanayaal muddo badan waayo joog ah, islamarkaana mar qura dagaalo iyo sidoo kale ayaga oo isku dhacayo si live ah loo soo gudbiyo social mediaha oo dhanna wada qabsaday. Inkastoo hadda ay yihiin lamaanayaal deggan islamarkaana nolosha ku faraxsan, waxaase jiraan cadow badan oo ku hareereysan oo u diidan joogitaanka nolosha. Laakiin si lamida waxa ay leeyihiin taageerayaal badan oo aad u jecel farxadda qoyska iyo sidoo kale lamaanayaashan inay sanado badan ay curtaan sidoo kalena ay tarmaan. Laakiin dadka badi aragtiyo badan ayay maalmihii dambe iyo qoraallo ay soo dirayeen waxay u badnaayeen in lamaanayaashani badi ayba jaanis u waayeen. Xog dhab ah oo xaqiiqo ah oo aan helnay, Catoosh iyo Maslaxo ayaa jaaniskiiba u waayeen karitaanka cunno iyo sidoo kale inay guriga deb ku shitaan. Arooskan iyo sidoo kale lamaanayaashan Catoosh iyo Maslaxo ee labadan dhalinyarada ah ee xaaslayaasha ka mid ah hadda Soomaalida kuna nool caasimadda dalka ee Muqdisho, in gurigooda ay ku karsadaan cunno waxaa ugu dambeysay muddo 3 bil 14 cisho ayaa ugu dambeysay, kuwaasi oo jaanis u waayeen islamarkaana ka cunteeyaan maqaayadaha iyo hoteelada lagu casuumo. Waxaase barbar socoto inay shaqadooda ay tahay in ay daah furaan ama ay soo tabiyaan goobaha cusub, taasi oo ah shaqo maalmeedkooda. Dad badan ayaa kommentiyo kasoo bixinayay, adiguse qayb ayaad ka noqon kartaa sida aad u aragto lamaanayaashan muddo hore ugu dambeysay in gurigooda deb laga shido, oo qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ku xiran, waxaad qayb ka tahay saaxiibadeennana dhiirigeliyo, waadna ku mahadsantahay. Haddii aad tahay saaxiib cusub, nagu soo biir oo followna dheh saaxiibada janaalka ee YouTube-ka Saacid Karaama naga daawanayana. Haddii aad qayb ka tahay, walaal nagu caawi subscribe, like tuse waa noo muhiim. Haddii aad qayb ka tahana saaxiibada warbixinada, xogaha, qoraalada iyo sidoo kale dhacdooyinka aan la wadaagnane aad qayb ka tahay, waad ku mahadsan tahay. Si kastoo aad saaxiib cusub u tahay, waa ku soo dhaweynayaa si qalbiya.